Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan, haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidamada ICE ee markaasi dowladda federaalka ee Maraykanka u qaabilsan socdaalinta ama sidoo kale masaafurinta dadka soo galootiga ee sharciyada haysan ee ka howlgelaya gobolkaasi Minnesota ayaa, sida aad wada ogeedeen, dhowaan waxa ay dil toogasho ah oo markaasi lugta ay ka toogteen nin dalka Venezuela ka soo jeeda waxay ka geysteen magaalada Minneapolis. Waana muddo 2 toddobaad oo isku xiga ah toogashooyin ay ka geysanayaan ciidamadaas. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka warbixin dhowaan ay soo saartay oo gebi ahaanba noqotay waxba kama jiraan, muuqaalo la helay oo muujinaya iyo xogo dheeraad ah qaabkii falkaas uu dhacay argagax lahaa ee wakiilada ICE ay ku toogteen ama lugta ay rasaasta kaga fureen ninka markaasi Venezuelayaanka ahaa ayaa markani soo baxaya, kuwaas oo gebi ahaanba burinaya wax walba oo wakiilada ICE ay sheegeen iyo sidoo kale wax walba oo the Department of Homeland Security ay markaasi ay sheegtay, taasoo gebi ahaanba isku dayeen inay ku difaacaan wakiilada ICE, islamarkaana ay ugu qeylbixiyaan iyagoo ka dhigaya ceebka saliin iyo kuwa iyaga la weeraray. Haddaba sida warbixinta iyagoo ay ku sheegeen waxay ahayd in iyaga la weeraray ama askarigaasi saddex nin ay weerareen iyo midkaasi lugta laga toogtay, kadibna isaga markaasi isagu isbadbaadiyey. Waayahay, sidoo kale haweeneydii Renee Good Nicole ayaad wada ogeedeen in iyadana lagu tilmaamay in markaasi askarigaasi gaariga ay marin rabtay oo isagu isbadbaadiyey. Haddaba daawadayaal, warbixintan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Warbaahinada ugu caansan ee dalkaasi Maraykanka sida CNN ayaa wax ka qoraya dabagal ay ku sameeyeen iyo waraysiyo ay la yeesheen familka ninkaasi dhaawaca looga geystay lugta rasaasta lagaga furay ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba muuqaalo laga helay iyo sidoo kale waraysiyo ay la yeesheen gebi ahaanba xogtii xog aad uga duwan markaasi ay sheegeen, taas oo meesha ka saaraysa wax walba oo markaasi wasaaradda amniga gudaha ay markaasi sheegtay, falkaasina ay ku tilmaantay inuu ahaa fal markaasi isku difaacayay ee askariga markaasi ICE ka tirsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo la gareeya, ha iloobin in aad channelka subscribe aa saartay, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee warkii horey ay u soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka ee markaasi ay ka sheegtay ninkii Venezuelayaanka ahaa ee markaasi lugta laga toogtay, war ka duwan oo burinaya ayaa markani soo baxay. Fidiyo cusub oo markaasi la helay ayaa muujinaya daqiiqadihii ee markaasi u dambeeyey dhacdadii Arbacadii uu wakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE in uu markaasi ku toogtay ama lugta uu rasaas kaga furay nin u dhashay dalka Venezuela, kaas oo markaasi lugta rasaas lagaga furay, goobtuna ay ahayd magaalada Minneapolis. Waxaa muuqata ayaa la yidhi ama muuqda in ay ka hor imaanayaan qaar ka mid ahaa sheegashooyinka ICE ee ku saabsanaa wixii dhacay ka hor toogashada. Askarigu inta uusan rasaasta ku furin ninkaasi shacabka ahaa, maxaa dhacay intii ka horreeyey? Iyada oo Homeland Securityna ay sheegayso in markaasi isagu uu naftiisa badbaadinaya. Bayaan ay Khamiistii soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee the Department of Homeland Security ayaa lagu sheegay in wakiilku bartilmaameedsaday ama ay bartilmaameedsadeen ama ay eryadeen kadib isdifaac ahaan uu u toogtay ninka, maadaama saddex nin ay ku weerareen. Waxaa lagu yidhi saddex qof ayaa weeraray sida warbixinaha ee ku jira. Muuqaalo ayaa ka hor imaanaya aqoonsiga qofka markaasi DHS ay sheegtay in la eryaday iyo faafinta toogashada lafteedaba. Sida iyagu warku ay u dhigeen Homeland Security-ga iyo sida markani xogtani soo baxaysa ee dabagalka lagu sameeyey aad ayay u kala duwan yihiin. Sida Homeland Security sheegtay, wakiil federaal ah ayaa waday baaritaan gaari oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday. Markaas ay yidhaahdeen Julio Sosa Celis ayaa la yidhahdaa ninka Venezueliyaanka ahaa ee markaasi toogashada loo geystay, waana muwaadin markaasi isaga reer Maraykan ahaa balse sharci aan haysanin.
Waxaa lagu yidhi waxa uu diiday in la xiro, isla markaana waxa uu bilaabay in uu si rabshad leh markaasi uu u weeraro mid ka mid ahaa saraakiisha. Intii ay socotay isku dhaca, DHS waxa ay sheegtay in laba qof oo kale ay ka soo baxeen guri ku dhow oo ay ku weerareen wakiilka qalabka barafka lagu qodo, waa farageetooyinka dabcan, iyo sidoo kale markaasi ulaha markaasi guryaha lagu xaaqo, waa sida iskoobaha iyo burushayaasha wixii la midka ayay ku weerareen, oo waa sida warbixinta markaasi ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha Khamiistii. Way ku weerareen oo waa ay la dhaceen ayay leeyihiin. Wasaaradda amniga gudaha waxaa kale oo ay sheegtay in Sosa Celis, waa ninka lugta laga toogtay, uu ka baxsaday, kadibna bilaabay in uu garaaco wakiil qalab uu ku garaaco wakiil ciidanka ICE ka tirsan qalabka barafka lagu qodo ama ulxaaqin ah. Markaas ayuu wakiilka rasaas isdifaaca riday, taas oo ku dhacday lugta ninka la yidhaahdo Sosa Celis, waa ninka lugta markaasi laga toogtay. Haddaba daawadayaal, waxaa gebi ahaanba la leeyahay warkan ka soo baxaya wasaaradda amniga waa mid gebi ahaanba khilaafay. Warbaahinta CNN ayaa waxay sheegtay in xiriiro kala duwan ay la samaysay xaaska ninka la yidhaahdo Sosa, ninka la yidhaahdo, waxa ay markaasi la xiriirtay ninka la yidhahdo Sosa Celis xaaskiisa iyo sidoo kale hooyadii, kuwaas oo markaasi u daaray ama tusiyey muuqaalo muujinaya qaabka ay wax u dhaceen. Waxaana la tilmaamay in Sosa Celis uusan ahayn nin darawal ah, halka wasaaradda amnigu ay ku tilmaantay in isagu uu darawal ahaa ama gaariga isaga uu watay. Laakiin sida muuqaalo markaasi la helay ay muujinayaan, isaga baabuurkaas ma uusan wadanin, balse nin kale ayaa watay oo markaasi ay saaxiibba ahaayeen. Ninkii kale ma uusan ahayn nin sharci haysta. Isagaas ayay ku raad joogeen oo ay eryanayeen qolyahani ICE. Kadibna guriga ninkan oo saaxiibkii ahaa intuu gaarigii ka soo cararay ayuu orod ku soo galay. Haddaba ninkanna albaabkii ayuu jag siiyey oo xiray, kadibna rasaas ay hoos ugu dhigeen oo lugta markaasi ay ka qabadsiiyeen ninka Sosa Celis la yidhaahdo. Sidaas ayay u dhacday ayaa la leeyahay. Sidoo kale xaaska ninkan Venezueliyaanka ah ee toogashada lugta looga rasaasta loogaga furay waxaa la tilmaamay in markaasi isbitaal la geeyey, balse cid daryeel kale usii fidisa aysan jirin. Isku soo dudubo daawadayaal, dhacdadan ayaa markaasi waxa ay muujinaysaa sida wakiilada ICE markaasi ay isku difaacayaan, sida ay ugu qiil bixinayaan shakhsi kasta oo markaasi isaga waxyeelo dadka shacabka iyo bulshada u geysta, sida aysan u ogoleen in markaasi iyaga eed loo jeediyo, taas oo ka dhigan in wax walba oo dhacaa ama khalad kasta oo dhaca dadka shacabka ay leeyihiin. Marnaba lama arag ciidamada ICE oo markaasi iyaga la dhaleecaynayo ama wasaaradda amniga gudaha ay wax ka sheegayso ama ay ka tallaabo qaadayso oo markaasi ay u qiil markaasi u bixinayso dadka shacabka ama kuwan markaasi khaladka ay u saaranayso. Taas ayaa ka dhigan in hal dhinac markaasi sheekadu ay ka raran tahay, sidoo kalena dadkani shacabka ay yihiin kuwa dulmanayaal ah, isla markaana dushooda wixii la raba lagu samaysanayo. Haweeneydii 37 jirka ahayd ayaa iyadana waxay noqotay mid weli lagu muransan yahay, welina aan cadaalad helin. Renee weli cadaalad ma aysan helin, iyada oo bartamaha Minneapolis lagu toogtay. Ninkii falkaasi u geystayna maanta waa uu iska damaashaadaya, oo isagii ayaa waxaa la leeyahay isaga ayaa saxsanaa, naftiisa ayuu badbaadiyey. Tallaabada uu ku dhaqaaqayna waa tallaabo markaasi aad loo bogaadiyey, waa sida markaasi iyagu ay sheegayaan. Waxaana uu yahay haliyey qaran, waana arrin markaasi sharciga uu faraya ayaa la leeyahay. Haddaba arrintan waxaa si weyn markaasi uga hor imaaday, xaaladanna xaalad quus ah ku tilmaamay oo ka dayriyey duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba waxa ay ku dhaqmayaan ciidamada ICE aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, sidoo kalena la rabo in gebi ahaanba ciidamada ICE markaasi shakhsi kasta iyo dhibaatada uu bulshada u geysta laga tallaabo qaado, meel ay dabcan ugu qoran yihiin. Sidoo kale maxkamada heer federaal ah ayaa maamulka Trump waxa ay markaasi cadaadis ku saarayaan in dacwado lagu ogo madaxda gobolka Minnesota, kuwaasoo ay ku tilmaamayaan In ay is-horistaag ku sameeyeen wakiilada ICE iyo ciidamada federaalka, kuwaas oo iyaga howlgallo loo igmaday ama dastuuri ah ay qaban lahaayeen iyaga markaasi ka baaqanaya. Taas oo sidoo kale markani la sheegayo in ciidamo federaal ah la keenayo, waa kuwa militariga ee Maraykanka, National Guardka kuwa la yidhaahdo, ayaa gobolkani Minnesota markani maamulka Trump ay go'aansadeen in ay keenaan si howlgalka ay usii xoojiyaan, cadaadiska dadka ay saarayaanna markaasi ay ugu sii badiyaan. Waa arrin dabcan markaasi marnaba aan dadka maskaxdooda ka dhaadhici karaynin in ciidankii militariga markan iyagu howlgalka ay qayb ka noqdaan. Mana aha mid sharciga markaasi waafaqsan iyo shuruucda dalkani Maraykanka u taallo. Waxaana sheegay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, kaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba shuruucda dalkani u taalla ay jebinayaan maamulka Trump, kadib markii ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen in ciidamada National Guardka ay gobolka Minnesota soo gaari doonaan, howlgallada ay qayb ka noqon doonaan, iyaga oo ciidamo aad u badan horay gobolkani loo keenay. Gobolkan ayaa waxa uu noqday gobol markaasi la rabo in lagu kala cararo, islamarkaana rabshado iyo dhibaatooyin badan markaasi ay ka dhaceen. Xaaladdu waxay u muuqataa mid baraka male ah, baraka beel ah ayay markani u muuqataa, oo waxaad moodaa in kasii darid mooyeen markani aysanba ka soo rayn lahayn marka la fiiriyo saansaanta iyo sida wax u socdaan. Maamulka Trump xoogga sida ay u saarayaan isla gobolkan iyo weliba dadka Soomaaliyeed, waa xaalad dabcan markaasi lagu tilmaami kara in ay tahay mid quus ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.